رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codka waramaseeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar. Sidaa darteed baa waxaanu ku jirnay sulxigii iyo heshiiskii Xudaybiya. Waxaana noogu soo dambaysay go'aanadii oo markaa la kala qaatay qadiyatu Abijandal. Waxaa go'aan lagu gaaray qof kasta oo muslimiinta ka soo baxo gaalada u yimaada inaan la celinin. Qof kastoo gaalada ka soo baxee soo islaamoo muslimiinta u yimaadana in markaa dib loo celiyo. Igoo la qoray oo aan wada saxiixin ayaa wiil muslimiinta ka mid ah waxa uu ka soo baxay Maka, markaasuu soo dhex galay muslimiinta xaggooda. Wa Abijandal, qadiyatu Abijandal waaye. Wa baynamaa waqti alkitaabu warqadii yugtabu la qorahayo, jaa'a waxaa yimid Abujandalin ninka lagu magacaabo, wahuwa ibnu Suhayl ibni Camar. Abijandalkaa la tilmaamayo waa ibnu Suhayl, waa Suhayl wiilkiisa, waa ninka markaa meesha u jooga in heshiiska markaa la qoro. Waa ibnu Suhayl ibnu Camar oo mumathilu hogaaminayo oo mithaal u ah Qurayshun Quraysh fii haada asulxi. Heshiiskaa asagee la kala gelahaya ayuu uga yahay mid mas-uul ah. Wahwa asagoo yaxjulu ku soo boodboodaya fii quyuudihi, xari ku xirxirnaa, ilaa mustadcafiintii buu ku jiray. Aad baa islaamka dartii loogu digi jiray Abujandal. Asagoo katiinadiisii ku xiran oo soo boodboodaya ayuu markaa yimid. Fatalaba Suhayl wuxuu ka codsaday muslimiinta raddahu, celintiisa. Waa tii ugu horaysay buu yidhi, hana loo soo celiyo. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaa annagu lam naqdi alkitaaba, kitaabkii ma aan dhammaystirin bacdu weli. Macnaha rasuulku wuxuu ula jeedaa weli kitaabkii ma la dhammaystirinba, qoraalkii iyo heshiiskiibaa socdee yaanan la celinin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Suhayl ahaa: idan laa uqaadiika, hadday saa tahay kula dhammaystiri maayo. Haddii wiilkan aan la soo celinin, anigana heshiiska meeshaan ku joojinayaa, mana idinla heshiis. Fa ajishu lii, ii ogolow, halkan keliya ii ogolow. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maya ayuu yidhi, ninkan haddaan la soo celinin wiilkan wallahan heshiis dhacaynin. Markay saa dhacday buu rasuulku celiyey. Wadaraba Suhayl, Suhayl wuxuu garaacay Abaajandal. Wasaaxa wuu qayliyey Abujandalna: yaa macshara almuslimiin, war muslimiintiiyey, aruddu maxaa lay celinayaa ila almushrikiina, gaalada xaggooda maa lay celinaa buu yidhi. Yaftunuunanii, waxay iga fidnaynayaan fii diinii, diinkayge. Hadda maa gaalada iyo celinaysiin muslimiine? Ilaahayaa iga soo bixiyey waayo yaftunuunanii, si ay iiga fidneeyaan fii diinii, diinkayga. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: isbir Abujandalow, iska sabir, waxtasib, ee iska noqo, fa ina allaha ilaahay jaacilun wuu yeeli doonaa laka adi iyo waliman macaka, inta micigaaga ah oo min almuslimiina oo min almustadcafiina, dadka mustadcafiintee la daciifsada ka mid ah, farajan wa makhrajan, faraj iyo makhriju ilaah u samayn doonaaye. Iska laaba ayuu yidhi. Wa aqraa wuu booriyey Cumar ibn Khadaabna Abaajandal liyaqtula, suu i dilo abaahu, aabbihii Suhaylan ahaa.
Cumar markii wiilka la jiidayey la celinayay, seef uu watay buu u dabciyey, garabkuusaa uga hayaa. Markaasuu leeyahay, Abaajandalow, iska sabar, kuwan haddii la dilo dameer dhintay lamid yihiin. Wuxuu rabaa bal inuu wiilku fahmo, Cumarna seefta uu ka dafo, kadibna uu aabbihii ku dilo. Laakiin wiilkii ma uusan samaynin, falam yafcal, ma samaynin. Xallu lmuslimiina alcumrati, cumraday ka xalaaloobeen, iyo wa xusnihim, murugadoodii, calaa qadiyati asulxi, qadiyada iyo arrinta heshiiska lagu kala gaaray ay aad uga murgoobeen. Waayo heshiiskaa heshiis daahirka marka laga fiiriyo muslimiinta u cuntama ma uusan ahayn, laakiin Ilaahay baa xikmad ka watay subxaanahu wa tacaala. Walamaa markii faraqa uu ka farxashay, uu faaruqay rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahi, min qadiyati alkitaabi, arrintii kitaab qoritaanka, qaala lilmuslimiina, muslimiintii wuxuu ku yidhi: quumuu, istaaga oo fanxaruu, gowraca xoolihiina, isla meeshiina ku xalaalooba. Falamaa famaa qaama, ma uusan istaagin axadun, qof istaagtay ma jirto. Waa la kurbaysan yahay, Kacbadaa la gelayaabaa layslahaa, way suurageli weysay. Heshiis qaraar oo qoray, hal qof oo istaagay ma jiro. Xataa qaalahaa, ilaa rasuulka uu ku soo celceliyey, uu yidhi halaaa maraatin, saddex jeer: war istaagoo gowraca xoolaha, waa la wada fadhiyaa, warkaca oo xalaalooba. Hal qofood oo ku dhaqaaqay markaa ma jirin. Famaa qaama, ma uusan istaagin axadun axadna. Fadakhala, wuxuu u galay nebiga calaa Ummi Salama oo xaaskiisa ahayd. Wadakara, wuu u xusay lahaa ayada daalika arrintaa. Fa ashaarat, waxay u ishaartay Ummu Salama an yaquuma, inuu istaago huwa asaga oo fayanxara, uu qalo budnahu, geeliisa, wayaxliqa, uuna xiirto ra'sahu, madaxiisa, walaa yukallim axadan, qofna uusan la hadlin. Waxay tidhi: adiga qofna ha la hadlin, saad u socota qal xoolahaaga, madaxaagana markaa xiiro. Fafacala rasul calayhi wasalam. Waqad naxara, waa uu gowracay jamalan, geel oo liabii Jahli, Abii Jahal uu lahaa, kaana fii anfihi, sankiisana buratin oo min fida, burro ay markaa ku taala, waa xalaqad. Sankaa waxaa ugu jiray geela wareeg garaangar ahoo fida qalin ah. Liyagiida bihi, rasuulku saa wuxuu u yeelay inuu ku carageliyo bihi ka almushrikiina, mushrikiinta. Falamaa markii ra'aa, ay arkeen annaasu dadkii wuxuu nebigu sameeyey, qaamuu, way istaageen. Fanaxaruu, xoolahoodii bay gowraceen. Wa xalaquu, way xiirteen. Wakaada bacduhum, qaarkoodna wuxuu siga yaqtulu, inuu dilo bacdan, qaarka kale, hamman, murug daraaddeed. Degdeg ayay u sameeyeen wixii nebigu markaa sameeyey. Waqad naxaruu, way gowraceen alibili, geeli, can sabcati, lo'diina can sabcin, 7 qofood. Ileen hadyiga iyo udxiyada waa isku mid. Halkii neef ee geela 7 qofood bay ka gudaysaa, lo'duna waa sidaa, ama adhigii idaha nafar nafar iyo qof qof waaye. Wa kaana xusnu lmuslimiina, muslimiinta xusnigoodii murugadooda wuxuu ahaa baa la yidhi, wa kaana xusnu lmuslimiin lisababayni, laba sabab oo ithnayni, laba ah. Alwalu, midda koowaad ee murugtaa gelisay muslimiinta wuxuu ahaa baa la yidhi rujuucuhum, rujuucooda iyo ka noqodkooda bikayri cumra, cumra la'aan marka ay laabteen amay markaa noqonayaan. Waathaani, midda labaadna waa cadmu almusaawaati, sinaan la'aan bayna tarafayni, labada daraf baynkooda marka la fiiriyo, heshiisku aan dhexdhexaad markaa ahayn oo labada qofood marka la fiiriyo aan musaawaad ka muuqan. Muslimiin way celinayaan man jaa'a, qofkii u yimaada, ilayhim, xaggooda. Wa Qurayshun, Qurayshna laa yarudduuna, celin maayaan. Marka taas aad iyo aad bay murug ugu noqotay. Markay saa noqotay, fadam'anahum, waa uu dejiyey rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, can ilawali, midda koowaad wuxuu ku dejiyey oo qalbigoodu ku xasiliyey biannahum ayagu sawfa yactamiruuna, inay gadaal ka cimraysan doonaan alcaama alqaadima, sanadka soo socda.
Faaru'yaa ruyaduna saadiqatun inay tahay mid run ah, ilaahayna u rumaynayo. Weliba markuu Cumar la hadlaya waatuu yidhi, anigu idinma dhihin sanadkan laqad sadaqa Allah rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraam, idinkoo aaminiin ahoo muxalliqiina Ilaahay idinkii waad gelaysaan bay ahayd. Taasuu marka nebiga qalbigoodu ku dejiyey. Wa fii haada aljuz'i, gobolka oo min asulxi sulxiga ka mid ahna, muraatin ilaalin buu ahaa, limashaacirin ilaalin ayuu ahaa la ilaalinayey, limashaaciri alfariiqayni labada qolo dareenkooda. Wa tam'anahum wuxuu ku xasiliyey nebiga can athaani midda labaad oo ay ka murugo qabeen muslimiinta, bianna man dahaba qofkii baxa oo minaa annaga naga mid ah ilayhim xaggooda aada, ninka islaamkeennii soo galay naga noqday oo xaggoodii aaday, faqad abcadahu allah, waxba ku fali mayno, Ilaahay ha fogeeyo. Faqad abcadahu allah. Waman jaa'ana qofkii noo yimaado oo minhum ayaga ka mid ah, lahu kaa farajan iyo wa makhrajan. Laakiin qofkii inta soo baxoo gaalada ka soo bixi annaga noo yimaada haddaan celino, Ilaah wuxuu u yeeli doonaa faraj iyo makhraj. Laakiin kii muslim ahaa oo annaga inta naga taga xagga taga aysan soo celinin, maba u baahninba. Wa kaana qowluhu, qowlka nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, haadaa ee kaa ah mubniyan, mubni buu ahaa. Macnaha qowlkiisa nebigu wuxuu ahaa ee kaas ah mubniyan mid ku dhisan calaa nadrihi aragtidiisa albaciid, aragtidiisa fog ayay markaa ku dhisnayd. Waayo fa ina jamaacatan koox oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah lam tazal weli kama aysan zuulin filxabashati inay xabasho joogaan, walam yakun mana ahayn yantabiqu calayhim dabaqmaaya korkooda haada alcahdi ballantan ayadaa kooxda muslimiintii xabasho ku nool ayagu ma soo gelayaan, oo qofkii raba inuu Maka ka baxo xabasho wuu aadi karaa, ee heshiisku wuxuu ku dabaqmayaa keliya muslimiinta Madiino joogta. Fa kaana waxay ahayd yumkinu mid suurageli kartay allujuu'u inay lujuu' sameeyaan, inay magangalaan dadka mustadcafiintaee Maka ku jooga, ilayhim kuwaa xaggoodii xabasho jooga, lilmaxbuusiina kuwa maxbuusiintee ku xabisan fii Makata Maka. Meeshaana markaa way aadi kareen, laakiin daahira alcahdi ballanta daahirkeeda, daahirka cahdiga marka la fiiriyo sulxiga la galay, kaana fii saalixi alquraysh, waxaad moodaa daahirka marka laga fiiriyo dan quraysheed inuu markaa ahaa. Falam yazal raad inuu yeeshay shadiidun daran fii acmaaqi mashaaciri almuslimiin, muslimiinta dareenkooda moolkiisa inuu afar ku reebay, xataa jaa'a ilaa uu yimid Cumar bn Alkhadaab wa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alasnaa calaa xaqin, annagu xaq kuma taagnin miya? Annagu xaq maba ku taagnin miya? Wahum ayaguna calaa baatilin, sow baatil ma aha kuwa ku taagan? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, balaa, nacam. Qaala Cumar wuxuu yidhi, alaysa qatlaana kana laka dilay sow fi ljannati jannada dhexdeeda ma ahaanayo? Wa qatlaahum fi nnaar, kooda la dilayna sow naarta ma dhex ahaanayo? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, balaa, nacam. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fa fiima nucti, maxaan ugu bixinaynaa marka oon u qaadanaynaa addaniyata liidnaan fii diininaa diinkeena? Maxaan rasuulkii alloo isu daciifinaynaa? Bismi illaahi raxmaan ma rabna iyo qofkii naga soo baxa noo soo celiya iyo kii idinka idinka midoo noo yimaada ma idin celinayni. Dulinimada maxaan u qaadanaynaa? Xaq sow kuma sugnin, janno soo markaa heli mayno. Saasuu Cumar yidhi. Wanarjic maxaan oo wanarjicu aan u laabanaynaa, walamaa yaxkum illaah, asaguusan Ilaahay kala saarinoo kala xukminin, baynana wa baynahum, annagii ayaga dhexdooda. Qaala rasuulku wuxuu dhaha, yabna Alkhadaab, innii rasuuluullah, ani rasuul Ilaahiyaan ahay, walastu mana ihi acsiyahu mid caasinayo Ilaahay, waayo amarkan waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wahuwa Ilaahay naasirii, gargaarkaygii waaye, gargaarahayga, walan yudayicanii abadan, weligeena idayici maayo Ilaah subxaana wa tacaala.
Cumar way u cuntami weyse weli. Uma intalaqa, wuu baxay Cumar mutaqayidan, asagoo aad u xanaaqsan. Uma intalaqa, intaa kadib waa uu tegay Cumar radia allaahu canhu, waa uu baxay mutaqayidan, asagoo oo caraysan ayuu soo baxay. Ilaa Abiibakar buu u tegey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar, maa qaala lirasuuliillaahi, wixii rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi oo kale, sala allahu calayhi wasalam. Wa ajaabahu, Cumar wuu u jawaabay Abuubakar bimaa ajaaba bihi rasuuluullah, wixii rasuulkii alle uu ugu jawaabay. Uma qaala licumar, intaa kadib Abuubakar Cumar wuxuu farasihi, nebiga koorihiisa qabso, macnaa faraska marka la raacayo kooraha suunka ku xiran ku dheg, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato. Ku dayashada nebiga ku dadaal Cumarow, hana dhinac marin. Fawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Abuubakar, inahu rasuulku la cala alxaqi, xaq korkii buu ku taagan yahay. Humma intaa kadib anzala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu soo dejiyey, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Innaa annagu fataxnaa, waa kuu furnay rasuulkii Allow, laka adiga fatxan, furitaan, mubiinan ee markaa cad, al aayaat ilaa laga gaaro. Fa arsala, adeeg buu u diray rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Cumar. Cumar iigu soo waca buu yidhi. Waa loo keenay. Fa aqra'ahu, wuu ku akhriyey suuraddii Cumar iyaaha, suuraddii macnaha. Rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, awa fatxin hu kan fatxi miya, kan hadal fatxi ah oo saa u dhacay? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay, nacam, haa. Fataabat, way tiib noqotay, raalli buu ku noqday nafsahu, nafsadiisa Cumaroo way tiib noqotay. Wa rajaca, waana uu soo laabtay. Humma intaa kadib nadima, waa qowmameeyey Cumar calaa maa farata minhu, wixii gaboodfal ah ee xaggiisa ka dhacay. Facamila, wuxuu camal qabtay liajlihi, gaboodfalkaa uu sameeyey darteed si Alle uga saamaxo, acmaalan, camalyo. Lam yazal, ma uusan ka zuulin Cumar, yatasadaqu, inuu sadaqa la baxo, wayasuumu, inuu soomo, wayusallii, inuu tukado, wayuctiqu, inuu xoreeyo, xataa raja alkhayr, ilaa khayr uu rajeeyey. Muhaajiraat waa qadiyadii iyo arrintii iyo qadiyadii dumarkii muhaajiraadka ahaa. Raggii waa soo sheegnay. Haddii inta qof soo baxo oo muslimiinta intuu ka soo baxo gaalada uu taga inaan la soo celinin, kii xagga ka yimaadee inta yimaadana in la celiyo, dumarka see la yeelaa ayaga? Wa bacda ibraami asulxi, heshiiskii mar allaala markii la gooyey kadib, waalxalli, xalaalna laga noqday, min alcumrati, cumradii, jaa'at, waxaa yimid niswatun, dumar oo mu'minaatun, mu'minaad ah, gabdha iimaan leh ayaa ka soo baxay dhanka Maka oo Madiine yimid. Fatalaba, waxay soo codsadeen awliyaa'uhunna, kuwoodii owliyadooda ahaa, macnaha kuwii maamulkooda ahaa, alkufaaru, ee gaalada ahaa, min rasuuliillaahi waxay ka codsadeen inuu diidkhulna, inaysan soo gelaynin, filcahdi, ballanta. Rijaal baa laga hadlaayay iyo rag, dumarna markaa kuma jirin. Wa anzala allaahu, Ilaahayna wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyeyow, idaa jaa'akum, hadday idiin yimaadaan, almu'minaatu, gabdho iimaan leh oo mu'minaad ah, muhaajiraatin, xaale ay yihiin kuwii markaa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana, imtixaan ka qaada ayuu Ilaah soo dejiyey. Allaahu, Ilaahay ayaa aclamu, ogaal badan oo ku cilmi badan, biiimaanihinna, iimaankooda qalbiga Ilaahay baa ku cilmi. Fa in calimtumuuhunna, haddii aad ogaataan dumarkaa mu'minaatin, mu'minaat inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, kufaarta xaggooda, gaalada xaggooda ha u celinina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo, laa hunna, dumarkii ma ahaanin, xillun, kuwo xalaal u ah, lahum, ayaga, raggaa kaafiriinta uma xalaal aha, walaa hum, Nimanka gaaladana ma aha yaxilluuna kuwa xalaal u ah lahunna dumarka mu'minaadka ah. Waatuuhum siiya maa anfaquu wixii ay ku bixiyeen. Nimankii ay dumarku ka soo carareen wax allaala wixii ay ku bixiyeen oo hanti ahna oo uga baxay u celiya oo markaas siiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa aatuuhum siiya maa anfaquu waxay ku nafaqeeyeen. Walaa junaax, wiilasha mu'miniinta la leeyahay korkiina dembi ma ahaanin an tankixuuhunna inaad mehersataan ama aad guursataan idaa aataytumuuhunna haddii aad siisaan ujuurahunna meheradooda, ujuurtooda iyo wax allaala wixii ujra ah ama mehera haddii aad siinaysaan dembi korkiina kuma aha. Walaa tumsikuu ha ku haysanina laakiin bicisami alkawaafiri, kawaafirta macnaha gabdhaha gaalada ah xarigooda ama nikaaxooda ha haysanina. Walaa tumsikuu ha ceshanina oo ha haysanina bicisami alkawaafiri gabdhaha gaaladaa cisimkoodii xarigoodii nikaaxooda ha haysanina. Faxarama Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey marka almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah cala alkufaari nimanka gaalada korkooda, waalkaafira rumeeyey cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Wiil gaal ahaa gabar muslimada qabay, gabar kaafirad ahaa nin muslim ah qabay, saasay ahayd. Aayaddaa markay soo degtay Ilaah wuu kala xaaraantinimeyey subxaana wa tacaala. Fakaana rasuuluullaahi rasuulkii allana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yamtaxinu mid imtixaama haa'ulaa'i almuhaajiraat gabdhaha muhaajiraadkee soo hijrooday, bimaa shay buu ku imtixaamahayo umira lagu amray nebiga fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye ee ahaa yaa ayuha annabiyu nebigaanow idaa jaa'aka almu'minaatu gabdha mu'minaad ah haddii ay kuu yimaadaan yubaayicnaka ayagoo kugula mubaayactamahaya calaa an laa yushrikna inaysan u sharig yeelaynin billaahi Ilaahay shay-an waxba. Tanaa lagu imtixaamaya, arrimooyinkaanaa la rabaa inay fuliyaan soo bax billaahi shay-an inaysan Ilaahay waxba u sharig yeelaynin, walaa yasriqna inaysan xadayn ay dumarkaa tuuga noqonayn, walaa yazniina aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna aysan dilaynin awlaadahunna carruurtooda, walaa ya'tiina aysanna la imaanaynin bibuhtaanin been abuurasho yaftariinahu kaasay ku abuuranayaan bayna aydiihinna iyo wa arjulihinna gacmahooda iyo lugahooda inta u dhaxaysaa. Waxaa loola jeedaa ayadoo nin qabta inay cilmo kale bannaanka ka keento kadibna ay ninkan dusha u saarto, taana inaysan la imaanin. Walaa yacsiinaka aysanna ku caasinin fii macruufin macruuf iyo wanaag aysan nebiga ugula caasinin. Walaa yacsiinaka inaysan kugu caasinin fii macruuf intaa haddii ay kula sharabtaan. Wastakfir lahunna allah ilaahayna dembidhaaf u weydii, waayo ina allaha Ilaahay ghafuurun alla dembidhaaf badan buu ahaaday raxiimun haddana naxariis badane. Faman aqarad tii sugta oo go'aansatoo qirta bi haadihi shuruud shuruuda ayada ah, faman aqarat tii qirta oo oggolaata bi haadihi shuruud, qaala laha wuxuu ku dhahayay rasuulka qad baayactuki waan kula mubaayactamay kalaaman hadal ayuu ku dhahaya nebiga, si hadal ah ayuu markaa u dhahaya duuna musaafaxatin gacanqaad la'aan, waayo dumarka ajaanibta gacanqaadkooda taasaa markaa mamnuuc ah. Walam yakun mana uusan ahayn nebiga yarudduhunna kuwa celiya. Hadday intaa mubaayaca la gasha nebiga wuu la mubaayacta loo la dhahayay ma xanaaq aad ninkaaga ka soo xanaaqday baad u timid, waxa ku keenay muxuu yahay? Imtixaan noocaasa markaa laga qaadayey. Faman aqarat tii qirta bi haadihi shuruuta qaala lahaa wuxuu ku odhanayay rasuulka qad baayactuki waan kugula mubaayactamay kalaaman hadal ayuu mubaayacada uga qaadaya duuna musaafaxatin gacan qaad la'aan. Walam yakun mana uusan ahayn yarudduhunna mid celiya. Wa tallaqa Waa fureen almuslimuuna, wiilashii muslimiinta ahaa, gabdhihii gaalada ay qabeen, aswaajahum, xaasiskoodii, alkaafiraati ee kaafiraadka ahaa. Wa faraquu, way kala geeyeen, bayna almuslimaati, muslimaadka baynkooda, iyo wa aswaajahunna, raggoodii, alkufaari ee gaalada markaa ahaa. Aayaddaa markay soo degtay waa la kala caddaaday, waa la kala faray ka qaadeenoo markay u laabteen wiilashii kaafiriinta ahaa, gabdhihii muslimaadkay qabeenna waa laga soo faaruqiyey. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Labada xaaladba markaa waa la kala diiday. Muslimna muslim buu guursanuu qabayaa, kaafirna kaafir buu qabayaa. Saa darteed baa la leeyahay aayaddaasi waa aayad aad yaad markaa u cajiib badan. Duquulu Khusaaca fii cahdi almuslimiin, bacdamaa heshiis la kala galay oo muslimiintii kaafiriinta ay heshiisyo kala dhigteen, qabiilooyinka yaryarka ah cid allaala ciddii rabta inay muslimiinta heshiiskaa la soo gasho oo ay la soo safato waa u bannaan tahay. Cid allaala ciddii rabta Quraysh inay la safatay heshiiska dhinaca ay ka soo safato Qurayshna way u bannaan tahay. Kuwii nebiga la saftayna waxay la mid noqonaysaa ayagoo Quraysh heshiiska markaa la galay. Reer Khusaaca iyo reer Bani Bakar ayaa kala safan doonaa. Reer Khusaacana muslimiinta xaggooday soo mari doonaan, qolada kale ee reer Banu Bakarna ayaguna dhanka Quraysh ayay markaa mari doonaan. Balse meesha ha inoo joogto. Allah xaqan waxaanu ka baryaynaa inuu xaqanna waafajiyo, daacadiiyo diintana nagu sugo. Waa reer Khusaaca oo ballanta kala safanaysa dhanka muslimiinta. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.